Jasiiradda aan habeenkii lagu hoyan waxaa dad ugu dambaysay 2008-dii, markaasi oo ay ku noolaayeen shan qof oo qura. Ciidxeebeedda iyo cagaarka ishuwani waa kuwo muunad gaar ah u samaynaya jasiiraddan ay ku hareeraysan yihiin biyaha badweynta Atlantiga. Meelaha qaarkood waa waddo laba dhinac biyuhu ay ka xigaan, baddana horay u sii galaysa iyadoo mawjaduhu labada dhinacba ka haraatiyayaan. Waxaase ashqaraarba kow uu kuu yahay markii aad indhaha aad ku dhufato farda aad mooddo kuwii dhulka carrasanta ah ee Sanaag daaqi jiray ee xareedda iyo doogga ku laacdamaya. Lama yaqaano lamana hubo sida ay halkan ay ku yimaadeen, waxaase loo badinayaa in maraakiib lagu keenay kadibna looga tegay, sidaana ay ku tarmeen oo ay hoy ay uga dhigteen jasiiradda. Waa dhul ugub ah oo ugbaad badan, mana jirto cid sharaxi karta sababta noolaha ugu badan ee ku nool ay fardaha ay u yihiin. Haddaba wax kasta sabab ayay leeyihiine, sababta ay dadku ay u soo degi waayeen ayaa jirta. Waa mid ka mid ah jasiiradaha ugu durugsan ee ku yaalla xeebaha bari ee dalka Kanada. Waa jasiiradda lagu magacaabo Sable, afka Faransiiska ku ah jasiiraddii carraxeebeedda badnayd. Mucjisooyinka laga diiwaangeliyey waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah in dadka soo booqanaya loo ogol yahay maalintii oo keli ah, haddii gobolku dhacana meesha laga carraabayo laguna kala yaacayo. Halkan waxa kale oo u gaar ah in lasoo booqan karo bilaha Janawari iyo February, iyadoo mar kale lagu soo noqdo Juun ilaa iyo Oktoobar. Waxaa kale oo weli ka muuqda raadadkii maraakiib iyo doonyo ku soo caariyey halkan kadib markii ay dabaylo waaweyne ay ku kaceen. Waa halkii laga dhisay saldhigga badbaadada dadka ku safraya dhinaca badda, saldhiggaasi oo ahaa kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo dhulweynaha Kanada sannadkii 1801-dii. Jasiiradda Sable ee magaca kula baxday ciidda guurguurta ayaa waxaa 300 oo kilomitir dhinaca koonfur bari kaga aadan magaalada Halifax ee gobolka Nova Scotia, oo ah gobol ku yaala dacalka waqooyi ee badda Atlantiga. Maalmahan dowladda Kanada ayaa ka wada cilmi baaris, iyadoo kor uu u kacay dalxiiska loo imanayo si loo soo eego waxa dhab ahaan halkaasi ka jira iyo sida ay jasiiraddu ay u eg tahay. Jasiiraddani waa mid la xafiday iyada oo qayb weyn oo muhiim ah ka ah taariikhda Kanada. Xayawaanka sida gaarka ah loo ilaaliyo ee keli ah ee halkaasi ku nool waa fardaha iyo shimbiraha. Habka keli ah ee lagu gaari karo jasiiraddan ayaa ah dhinaca duulimaadyada diyaaradaha iyo doonyaha, iyadoo tigidhku uu yahay hal maalin oo sii soco iyo soo soco ah, maadaama aan dalxiisayaasha habeen dhex loo oggolayn. Waa lacag dhan $2,000 oo dollarka Kanada ah, waa tigidhkii laga bixin jiray sannadka iska dhan. Waxaa kale oo intaas u dheer booqdaha ilaa iyo 415 Canadian dollar ah oo isugu jira khidmaddii booqashada iyo weliba canshuurtii. Jasiiraddan waxaa lagu arkay xabaalo aad u fara badan, mana aha dadkii degganaa jasiiradda ee waa qaar ku soo caariyey kadib markii baddu ay ku kacday iyaga oo halkaasi ku safraya. Tan iyo sannadkii 1583-kii waxaa la diiwaan geliyey burburka ilaa iyo 350 maraakiib ah oo halkaasi ku baaba'ay, wixii ay sideen ee dad iyo maalba ahaana aan dib loo arag. Haddii aad doonaysa in aad booqato jasiiraddan, laguma oggola xayawaanka rabaayadda ah ee dadku ay dhaqdaan in aad sii kaxaysato. Sidoo kale laguma oggolaan doono wax hub ah noocuu doonaba ha ahaadee. Waxyaabaha jasiiraddan laga diiday waxaa ka mid ah in dab laga shido, taasi oo loo qaatay ilaalinta dhinaca deegaanka. Jasiiraddu waxa ay qayb ay ka tahay Nova Scotia oo ah meelihii ugu horreeyey ee Faransiisku uu gaaray markii uu qabsanayay qaybo ka mid ah Kanada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'idaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.